Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan si toos u joognaa channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena mar boqolaan garaacanayna albaabkiisa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Qolka loo adeegayo waa qolalkeena cusub ee cashar bixintan lagu furay. Qol kamida waaye, waa qolka isku diyaarinta awlaada, Ilaahay baa bixiyee. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin walba qofay anfacdaa ama daday anfacdaa, yaa shimbirba shimbirkiisa la duulahaa la dhahay. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Ani qasab idinku malihi, waa idin dhiirigeliyaa. Aan idinla shaqeeyo, aan idinla shaqeynin, kulley shaqadu waa socotaa si guud iyo si gaarba. Dhegeysi wanaagsan, Ilaahayna hala baryo, hana la sabro, hala dulqaato. Soomaaliya waxay tiri: "Madax madooyi muddo saawiliba lagama sabro." Marka naf nool lagama sabree, naftiina ha ka sabrinina, daba socda naftiina. Waxa la raadina waa taqaaniin, waa qurux, waa dhalaal, waa tabar, waa jir dhan kaste ka dheelitiran. Mararka qaarkood waxa inoo diidaya arrinkaas waa dan adduunyo, waa damac adduunyo, waa dan adduunyo, waa fahmad la'aan xataa. Okay, dadka qaarkood maasha Allah min Allahi ayba ka qurxan yihiin, just dan adduunya intay qabsatay ee qaab kale ka dhigtay. Marka saas inaa u fahantiin waaye. Midda kale, arrimaha farxadda iyo baashaalka iyo dabeecadda wanaagsan waa free, laakiin yaa isku ogol waaye, yaa isku ogol. Ani hadda meeqa sano, 2019 aan kasoo bilaabay inaan carabkiina dhegeysto farxaannimada, ducada, salaanta wanaagsan, xasilka, intaasaa idinku rabaa. Markaasaana idinla shaqey karaa. Hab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 a, nerfis, daliid, carar, caytan, abaartan, degdeg ah, nothing. Degdeg door kuma dhashaa layiri, dooraa ku dhinta maahane. Marka ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Bursi badanaa dhaco, mararka qaarkoodna waa la baantaa. Marka qofka baanto waa tii la yiri shar u tooghaay, kheyr waxba kuma dhibeen. Qofka baanto waa qof kheyr helay, waa qof uu Ilaahay caafimaad siiyey, dadaalkiisii u muuqday muddo dhan oo qofkaas gacanta isku hay. Alxamdulilah, hortaada u bax, haddaa rabtidna nala joog, dhibna laha. Laakiin dadka lagu dhegan yahay oo weli lasoo bursaday ama ayagaba dareemayo dib u dhac, dadkaasay dhiirigelinta u socotaaye, si fiican u dhageysta. Welcome. Meeshaa meel lecture waaye. Waa ka xumahay lectureradii saacadaha socday, marmar inaan ku tuurano maahana, mar walba ma heli karno. Marka maadaama programka qeybta ugu culus aan hadda dhexgalayno, mar dhow insha Allah si fiican u dhexgeli doono, dhagtu ha kuu taagnaato, dhiirigelinta dhageyso. Aniga ku dhiirigelinaa dib ha iigu soo noqonin. Ahe, aniga haddaan ku dhaho jimicso, habar fadhida lagdin la sahlanaa dhehe, waa diidi kartaa. Haddaad diidada adigay kuu daran tahay, laakiin haddaad jimicsato ood ishagaajido ood wixii kuu roon oo dhanba cunto cabto, daba gasho, aday kuu fiican tahay. YouTube-ka haddaa iga dhegaysatin, say what, keep going. Dhalinyarada ma dhihi jirta keep going. Gudaha programka haddaa fadhidane, habari waad ujeedaa waxaa loo baahan yahay somaha tin ilaa ay ciribaa daadax loo baahan yahay. Marka insha Allahu kheyr, gabar walba Allah u sahlo, Allah u saqiro. Inta ay dhegaysata waa mahadsantiin, dhegaysi wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Okay, waayaha mar bay cuslaadaan, fulaxantiisa ma moogo, qofaan ogeyn male taas. Waxbaa cuslaada. Marka markay waxaas cuslaadaana waxaa la rabaa inaan su'aal isweydiino. Okay, su'aal waxaa jirto shaqsi ahaantaada cid kale loogama fadhiyo. Hooyadaa macaan hadday maanta adduunka saaran tahay lama weydiinayo, because hooyadaa ma ogo farxadaada, dabeecadaada, xanuun haddaad dareemaysid, dibudhac hadduu kugu dhaco, hormoonaadka afaarahan kuu alkuudo dhan ma oga maamada. Adaa lagaa rabaa inaad fariisatid, xisaabtantid, isweydiisid. Marka haddaadan adiga isweydiinin, waa xilliga dadka qaarkood ay galaan arrimaha depressionka, distresska. Lama inkiri karo diiqad ma jirto, lama dhihi karo, diiqadu waa jirtaa. Nuglaanta oo dabeecadda xoogaa ay soft noqoto, qofka xoogaa inuu gooni isku kuus oo noqdo. Aniga dhiirigelin ka shaqeeyaa, wax kale kama shaqeeyo. Waa dareemi kartaa marka inaan dad badan habdhaqankooda aan wax ka fahmi karo. Waxyaabaha ka qaarkood da'aa keentay, furiimo dhacay, isla guursi dhacay, da-doo socoto, xanuunaad jiro, waxbaa iska jirjiro. Midda kale, intaanoo da-ah intee ka joogtaa? Waayo xilliga la qaangaaro oo qof roono mas'uul qaadi kara la noqdo labaatameeyada, qaarkeen dhowr iyo tobanaan ku qaadnay, laakiin labaatameeyada, soddomeeyada, afartameeyada, kontomeeyada, lixdameeyada intee ka taagan tahay?
Because inta badan problemku wuxuu aad dadku ugu badan yahay dhexdhexaadka, qaas ahaan arrimahan ka hadalno, juucjuuc iyo xanuun iyo wareer iyo confuse iyo diiqadoo dhan. Markaas waa marka la raba duca dabadeed inaad jacayl badan naftaada u muujiso, micnaha noloshana aa fahantiin, waayo waqti culusaa la galaa. Waxaa jirta dad aniga afcad i dhahaya, "Maamaa, xataa hurdada habeenkaa soo qaban waay." Maskaxdaa buuqu furan yahay, maskaxda see looga daliidaa? Maanta wax kasta wax waa ka qaban kartaa. Guriga hadduu wasaq yahay waa dhaqi kartaa. Timahaaga dhaqida day rabaa maanta waa dhaqi kartaa. Dhar feera hadduu kuu rabo waa suubi kartaa. Laakiin when comes to cleanse your brain, maskaxda nadiifi, maskaxda ka daliid xumaha, bal wadadee loo maraa? Dabcan waa Ilaahayna bari, xasil noqo, moodka u gal danahaaga. Okay, markaa moodka u galaysa danahaada oo isku gabinaysa danahaada, waxaa soo bixi kara inaad cayilantahay, waxaa soo bixi kara inay da-du xoogaa ku haydo, waxaa soo bixi kara inaad juucjuuc jir xanuun dareentay, waxaa soo bixi kara in dabeecadda kaa xumaatay, cuntada xataa qaarkeed aad joojin kari weyday ee kuu daran, sida subagyada qaldan, sokorta qaldan, nervous inaa qabto. Mararka qaarkood carabkeena haddaa u fiirsano, hadalkeena xataa xasil maaha. Dadka qaar waa laga xishoodaa, lama dhihi kara hadalkaaga fudaydaan ka dareemaa, nervesaan ka dareemaa, diiqadaan ka dareemaa, degdegaan ka dareemaa. Wallaahi cid inta wejigaaga soo istaagto saas kuula hadli karto waa yar tahay. Haddii lagu dhahane xataa kama qoraysid. Lasay qof kaa naxo, sida hooyadaa ama sawjkaaga ama Ilaahay baa leh, baa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Hadalkaaga fudayd badanaan ka dareemaa, maxaa dhacay ayaantan qayladaadaa badatay?" Ilaah haddaan ka hoos qaadayno, in fact qofkaanba dib u canaananayna, maxay kaa tusaa leenahay? Because qaladaadka la caawiyo oo la difaaco ka mid yahay qaladkaaga. Maxaa loo dhahay lama canaantaana caanihii daadiyey? Dadku markay kuugu sugaane, wallaahi diifta korkaada ka muuqato, hadalku degdeg kaa muuqdo, nervous kaa muuqdo, jidkaa lagugu diraa. Ilaa waxaas wax loo cunay iyo wax loo cabay iyo wax loo marsado male, waa just stop, just stop. Dadka qaaraan ku dhaa waa la shahaadana qaabkay u dhaqmaan haddii la arko, wax laga qaban karana ma laha, waa nervous. Ilaahow intay kugu soo duufanayna dhakada kaa fuulin, physical dagaal inay galaan, indhaha bannaanka yaallo. That means qofkaa noloshiisa u privateka ku rafaaday, publicga markuu usoo baxa isma qari karo. U fiirsada, maxay u dhaheen caddaanka ama dowladahan afka qalaad, meelahan westernka, maxay u dhaheen midlife crisis, dhibaatada nolosha dhexe? Mararka qaar iyadoon cido wax kuu dhibin ood cuntidooda cabtid oo nolosha isi saaran tahay aa midlife crisis la dareemaa, because nafta sometimes ma nafisto. Annaga buugaag badan ma akhrino, annaga lecture badan ma dhegaysano, annaga jimicsiyo iyo orodka adduunka la ordo ma sameyno, annaga wax badan dhaqankaa naga celiyo, wax badan diintaa naga celiso, wax badanne maba nala barinbo. Nafis, hadal, waxaasaa iga qaldan xataa ku dheh qof. Sometimesne cid lagu dhaho munaasiba ma laha. Ani hadda ma jirto, ani hadda dhiirigelin soo kama shaqeeyo, kumanaan dhiiri waxaa maqlaa, maxaan ka qaban karaa arrinkaasa? Talooyin yaryaraa jiro xataa oo maqalada waxaan sameynaya isweydiinay leedahay. Haddaan cidu kaa qaban ama lagu dhihin waxaan waa qalada ka joog, waxa laga yaaba inaad ku dhaqaaqdid, laga yaabo wax qaladoo ku jirtidna inaa iskaga dhex jirtid ood u malaysid yaqumadaba waa iskaga jirtaa, iskaga jir. Marka isku duubniya wax lagu qaban karaa. Kelmadaha qaarkood aday kuu fiican tahay inaad kala aqoosho. Lasay qofaa isciil cuno, xasuusaa kugu wareegaysa, saas ciilaa kugu wareega, waa gocataa, waa gocataa, waa gocataa. Den adoo gocashada badan wax ku yeela, ilowshaa kugu dhici karto, nervesaa noqon kartaa, distress oo suufinima oo qof hadal fufudud, hadal qaab daran, qof uqdad nafsigaba uu ka dul muuqdo. Saad u cabursantaa, u cabursantaa, waxaa noqon kartaa doqoshi banaa ama sheeko xumaay. Hadal markaas tirahda naacaa noqone. That means gocashadii badneedaa kaa qaladay jadwalkii caaqilnimada ee cid kaa qaladay ma laha. Marka la nafiso, la sheekaysto, la qoslo, la baashaalo, wixii aad dareemayso gocashaana xagga layskaga riixo, caafimaadkaada waa ka fikiri kartaa. Midda kale, Ilaahay ha noo kaalmeeye oo dhammaanteen Ilaahay noo kaalmeeye, duca layskama reebeen. Arrimaha fertilityga, caloolka guuxa, bal fiiri hadalkaa si fiican u dhegeysta. Caloolka guuxa waxbuu yeelaa.
Waana marka dhakhtar kasta waxba kuu qaban karin, because moralkaaga Ilaahay ka sakow adaa lagaa rabaa inaad saboodo, because moralka dawo ma leh. Dawadan kaniinkan liq moralka u qaada ma jiro. Hadda waxaan joognaa qolka maaragtay isku diyaarinta awlaadda. Waxaan idiin diyaariyey nafaqo jirka relax ka dhigto xilliga lays diyaarinayo. Haddaayda hore hordhac idiin soo diray, arka clipka yarka insha Allah. Marka nafaqadaas waa kanaa markaad jirka calm u rabto, like jadwalka levelada fertilitygaaga ama maaragtay hormoonaadkaada aad xasil u rabto bala la isticmaalaa nafaqadan. Laakiin marka moralka loo rabaa xasil, duca dabadeed waana lee waaye. Qofkoo garaadsado, aqilsado, xasilo, wax fahmo, wax ka tanasulo, wax u ambaqaado, qaladaadka iska saxo, because waa muujad dhan. Ilaahu carabkii cindiga noo xifdi. Waa muujad aan dawo lahayn. Okay, kaa bartaa kaa badiyo meelaha dhegadhegay dadka hadalka wanaagsan, hadalka akhlaaqda leh, hadalka munaasibka leh, hadalka xigmadda leh, hadalka ducada leh, koobiyey oo ka baro oo ka badi ilaa adaa ubaxi soo koraaya eh. Okay, laga yaabo qofkaas inuu 40-ka 50-ka laclaacoyo, adigana hadda aa dhowr iyo 20 sano iyo dhowr iyo 30 sano iyo aa jirtid. Ilaahu hal sano hadduu qofkaas kaa weyn yahay, Ilaah weyno waaxidi, waa gu' dhan. Okay, waa wax dhan, waa sanad dhan. Gu' waxaa laga wadaa sanad dhan. Marka xasil waa laisla tacaala haddii la dhaho abay waa lama kala dhammaadaan, waa ha socoto waa sheekada. Waayo dhinacaas xasilka haddaadan haynin waxbaba ma qaban kartid, ilaa dabeecaddii aa ku daba marsiinayso. Qaladaadkaaga sax, lacag uruurso, dhakhtar u tag, cilaaj quraan raadso, nafaqa raadso, naftaada wax u quur, danahaada u kac, jiimka laasimo, nafaqada laasimo, isku faraxsanow, qadarta Alla qaado. Waa system dhan oo lagu bilaabo duca dabadeed, daryeel, dhiirigelin. Hadhowbaad dawadii geli doontaa, jimicsigii geli doontaa, masaajkii, wixii wadwadkii iyo dabiibkaba markaasaa geli kartaa markaad dabeecad fiican la timaado. Marka waa iga dhiirigelin, Allahna xifdiyo dhammaan, iga faa'iidaysta, soo dhawaada, welcome walaalaha qolka fadhiyo. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Dabcan qolka VIP dana waa fadhidaan reer UK. Maanta waa idinka dalbaday, soo ceshta kaararka insha Allah, ama kaarka soo ceshta. Nafaqa idiin diyaariya ilaa caawa idiin soconaysaa. Berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, talaadadaani amazon.com waa reer USA loo adeegi doonaa biidnillaah, iyo shanta qaaradood internationalka gabdhaha dabiibka usoo galay. Marka soo dhawaada, welcome, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, ka raali ahaada. Already message soo dhaca la leeyahay lagjaradii maxaa ka dhigay 15 daqiiqo. Cashirka dabiibka xoogaa hidihoobaleyda maraayo. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inay hore u doontaan, hore u doontaan waxyaabaha u fiican. Waa soo kookooba markay wax kale maahane, muujada dheerdheer way noo soo noqon doontaa, maaha inay muujada gaagaaban nagu soo fakatay. Soo dhawaada, welcome. Marka arrimahaasaa idin leeyahay daaqila. Maanta kumanaan nafaqaha dabiibka ku jirta waad aragteen. Hadda waa hayga dhammaanin, laakiin muujadii caafimaadka dhimirkana xalay rabtaa, ducay rabtaa, daryeelay rabtaa, daba socay rabtaa, dulqaaday rabtaa iyo understanding. Waa meelaha kaliixoon cidu kaala hadli karin. Maanta hadduu qof qof abbaaro oo dhaho sidii aniga ila tahay ha iga xumaanin, waayo markii la dhaho ha iga xumaaninbo ah waa boodaynaa, laakiin maxaa soo wadaa? Anaa kamida dadka dhaha, gabdhaha qaar markay dhahaan maamuwaana ha iga xanaaqin, laakiin hadday gabar igu tiri ha iga xumaanin, ha iga xanaaqin, muujadii dheerdheereed maxaa ku dhacay? Maadaama ay ka hadashay lagjaradii aan daadahaynay waa yaro kala degay aniga. Laakiin haddii lafeyga ku mashquuli lahayd waxaa laga yaabaa inaan isdifaaco. Marka lagu dhaho hadalkaaga fudayd waa, hadalkaaga xanaaq waa, neerfisaa qabtaa, kalsooni ma haysatid. Dabcan qofka waxaa ka dareemi kartaa inuu kalsooni qabin, wuxuu duubow daliidaa, wuxuu qorow daliidaa, waxaa saasay igu sameyni ma yeelaayo. War dadka qaarkood wax u ron xataa looma tilmaami karo, biq waa xanaaqaan. Waxaan u xanaaqaynana wax kale maaha, annaga lafaheena culaab wayna nagu tahay mana nagu ahaa. Haddaa xanaaq dhowdahay mar dheexaa waad ciishoonaysaa, laakiin haddaadan xanaaqin oo wax walba dhanka kheyr kale aa ka fiirido, xanaaqa biq aa leedahay mar walba waaba kaa yaraanaaba, because wax kaa caraysiiyaba malaho, micnihii baa fahmi kartaa. Micnaha haddaadan fahmi karin, gafuur cawa ninkii soo dhiba mar walba gafuurkaa kuu taagan. Marka fadlan qaybtaas aan dawada lahayn, duca dabadeed, daryeelka wax fahana qaado. Okay, adiga iscanaana waaye, cid kaleba ha ka sugin intay ku tiraa waxaas jooji, because waa xanaaqaynaa.
Hooyada hadday tahay xataa, sawjkaaga hadduu yahay xataa, waa xanaaqi. Marka bal adiga adoon isku xanaaqin oo qoomameynin, bal adiga yac iska dhe, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberka hayehe, qolka adeega yaala si fiican u dhageysta, dhiirigelinta idiila socota, insha Allah. Soo dhawaada, welcome.